رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتاب الزكاة، هذا كني كتاب الزكاة، زكاة كتاب كيسي، هذا محله ومبحثه. Zakada luqada waxaa lagu idhaahdaa annamaau waltahaaratu wasafu shay. Zakada waxaa luqa ahaan la yidhaahdaa shay la kordhiyo, shaygii oo kobca, shaygii oo daahir noqdo oo dhaqma, shaygii oo wanaagsanaada, iyo shayga meesha ugu sarraysa oo laga doorto, shayga ugu muhiimsan. Kaasaa zake luqada lagu yidhaahdaa. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa zakada waa qadrun waajibun fii maalin maqsuusin litaa'ifatin aw jihatin maqsuusa. Sharciga zaka waxaa la yidhaahdaa waa qadrun waajib, waa qadar wax la qadaray oo waajib ah, fii maalin maqsuus, xoolo gaar ah bayna ka go'daa, litaa'ifatin aw jihatin maqsuusa, ama daa'ifo muslimiinta ka midoo la yaqaano, sideed qolo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina cala fi suuratu tawba. Ama jiha maqsuusoo la yaqaan baa la siiyaa, kaasaa la yidhaahdaa zaka sharciga. Xikmada loo jideeyey waxaa ka mid a nafta waa lagu tahiraa. Nafta waxay ka dhaqdaa bakhaylnimada iyo khayr darrada, adayga. Nafta waxay ka tahirtaa faqriga. Nafta waxay ka tahirtaa xaasidnimada. Waxay ka tahirtaa qofkii qanigaa ee xoolaha lahaa colaad in loo qaado, liannahu faqiirkii markii kan qanigaa xoolihiisii wax laga siiyo jacayl buu u qaadaya, walaalkii inu yahay buu ogaanaya. Laakiin xoolihiisi haddii waxba laga siin waayi lahaa, wuu la colloobi lahaa. Sababta loo jideeye waxaa kaloo ka mid ah muslimiinta danta ay leeyihiin in loogu qabto, iyo islaamka in loogu khidmeeyo, iyo xoolaha in lagu nadiifiyo oo lagu dahiro, iyo inay ka dhalato raad wanaagsan, raadkaas oo uga dhalanhaya waddamada iyo addoommada islaamka labadaba. Lakiin haddii zakada laga tago, intaa midna la heli maayo, baraka la heli maayo, waxbata la heli maayo, fuqarada iyo dadka xoolaha leh heshiin maayaan, raad wanaagsan iyo tusaale wanaagsan iyo deesho wanaagsan oo lagaga tegayo addoommada iyo waddamadan midna la heli maayo zakada haddii la waayo. Zakadu waa tiirka saddexaad ee islaamka. Waxaa ka horeeya ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Maxamed rasuulullah iyo iqaamu salaa. Tiirka saddexaad waa maxay? Waa itaau zakaat weeye. Qofkii diida oo yidhaahda zaka ma jirto waa gaal ijmaacan. Hal shaqsi ah oo culimadu mid kale ku khilaafsan ma jiro. Hadduu qofku dhaho wax zake la yidhaahdo oo nalaga qaadi karaayo ma jiro oo maba jirto oo zaka ma jirto hadduu dhaho, waa gaal qofka isaga ah. Laakiin qofka suga oo dhaha way jirtaa, iska bixi kolkii la dhahana yidhaahda may, oo bakhaylnimo arrinkaa isaga ah u diida, inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay kaa khilaaf baa ku jira. Laakiin qofka qiraya inay sakadu waajib tahay haddana aan bixinaynin, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey Cadaab la iscadaaba kan ugu adag inuu Alla cadaabayo. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilahi miiraahu asamaawaati waalardi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay, iyaysan u malaynin kuwa ku bakhaylaya Ilaahay wuxuu siiyey oo fadligiisa khayrun arrinkaas uu yahay, bal shar buu yahay. Waxaana qoorta loo surayaa waxaanay ku bakhayleen maalinta yowm alqiyaama. Hadduu xoolo ahaa isagoo ciihaya, xadiidka nabigaa caddaysay. Haddii uu dahab iyo wax lamida ahaa iyo xoolaha kale ee lacagta ah, isagoo mas ah, mas ah oo intuu saa isugu soo majiiro afka afka u gelinhaya oo saa ku roogahaya madaxiisa. Xoolaha hadduu ahaa isagoo xambaarsan oo neefkii geelaha uu cinhayo, neefkii adhigaa uu ciihayo, buuhi nabigu, isan iimaan idinkada ka mida. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, arrinkaasi shar buu yahay, qoortaa loo sudhaya waxay ku bakhaylaan maalinta yowm alqiyaama. Dhaxalka cirka iyo dhulkaba Ilahay baa iskale, waxaad samaynaysaan Ilahay waa xogogaal. Qowl llahi caza wajala: fain taabuu waaqaamuu salaata waaatow zakata faikhwaanukum fi ddiin. Halkaa waxaa laga qaatay xataa qofka ka taga zakada oo bimacnaa isaga oo qirsan inay waajib tahay bakhaylnimo ooga taga, gaal inuu yahay. Sababtu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata ay ogaan, wa aatow zakaata ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Inta laakiin haddayna samaynin, waa maxay? Zakada ayna bixinin, hadi laysa ikhwaanakum fi ddiin. Imaam Axmed baa saa riwaayooyinkiisa ka mid oo qaba bacd asxaab, laakiin bacd alculamaa sida ay qabaan waana sida loo badan yahay, waxay dhaheen hadduusan qofku diidanayn waajibkeeda gaal lama dhihi karo. Waxayna soo deliishadeen xadiid gadaal inooga imaan doono, waa la xabaasayaa oo waa la xisaabaya ilaa uu ka arka meesha u noqon haya jannada inay tahay ama naarta inay tahay. Gaalkuna meesha u noqon hayo xaqiiqatan waa xaggee la og yahay? Waa naarta. Ayib, waqtiga la jideeyey waa kale laba waqti: wujuubkeeda markii ugu horreysay la waajibiyey iyo markii la faahfaahiyey oo la caddeeyey. Waxaa la waajibiyey nabigu intuu Maka joogay sala allahu alay wasalam. Ilahi wuxu uhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Beeraha markaydin goosataan xaqa laydinku leeyahay iska bixiya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Lakiin cidda la siinhayay oo iska caan bay ahayd. Waaladiina fii amwaalihim xaqu macluum buu Rabbi subxaana wa tacala yihi, suurat Almacaarij oo kale. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, suurat lmu'minuun oo kale. Saddex suuradoodba waa maxay? Ancaam iyo Macaarij iyo Mu'minuun waa makiya qur-aankaas oo dhani. Marka aayaadkaas oo dhan waa maki. Ilahi subxana wa tacaala makuu ku waajibiyey muxuu ahay zakada, laakiin xooluhu inta ay la eg yihiin iyo cidda la siinayo iyo maqaadiirteeda khaaska ah, Madiine markuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam, halkaa isaga ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey. Maa jaa fi wujuubi zakaati, zakadu inay waajib tahay maxaa horta ku yimid? Waa kow. Musanifku wuxuu u wadi doonaa kow, soo zaka maa horta baabku zakadu waajib inay tahay maxaa u daliila? Labo, xoolaha nool baa dhib yar zakada, iyagaana asal u ah, iyagaa wax la arka ah, iyagaa wax muuqda ah. Xoolaha nool baa haddana zakadu lagu xidhsiinayaa, haddana xoolihii lacagtaaba lagu xidhsiinayaa, badeecadii buu ku xidhsiin doonaa, tijaaradii iyo ganacsigii, beerihii iyo wixii soo baxayey, saasay weligeed u socon doontaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam bacatha, wuxuu diray Mucaadan ila Yaman buu u diray, fadakara alxadiida buu sheegay. Xadiid dheer weeye. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidka ana Allaha Ilaahay, waxaad uga warantaaba meesha ku jirtay, akhbirhum, waxaad uga warantaa, ana Allaha Ilaahay qad iftarada, inuu ku farad yeelay, calayhim korkooda sadaqatan sadaqo, fii amwaalihim xoolahooda dhexdeeda, tuukhadu laga qaadaya, min akhniyaa'ihim kuwooda qaniga ee xoolaha leh, faturaddu waxaa loo celinayaa fii fuqaraa'ihim kuwooda faqriga ah. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaariy buu sugnaaday. Xadiidkan Cabdullahi bni Cabaas warinaya wuxuu ahaa nabigu sal allahu alay wasalam Yaman buu u diray, Mucaad ibnu Jabal buu u diray. Wuxuu yihi: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Kow, dadka waxaad ugu yeedhaa laa ilaha ila Allah.
Aniguna rasuulka Ilahay naanay. Haddii arrinkaa kugu adeecaanna, waxaad u sheegtaa shan salaadood habeenkii iyo maalintii inay tukanayaan. Arrinkaa hadday kugu yeelaan, laba soomaha, labadii hore arkaanta kolkii loo sheegay, saddex, waxaad u sheegtaa xoolahooda inuu Ilaahay ku waajibiyey sadaqo laga qaadayo kuwooda xoolaha le, loona celinayo kuwooda faqriga. Xadiidkaa u fiirsada fahamkiisa. Nabigu wuxuu uhi waxaad u sheegtaa Mucaadow, hadday dadku islaam noqdaan, qofaan islaamayn zake lagama rabo. Haddana salaada ay tukadaan, qofaan salaad tukan maxaa zake xaggee loo marinayaa? Waxaad u sheegtaa xoolahooda in la qaadayo kuwooda haniga ah. Qofka faqiirka wax lagama rabo, ka hanigaa wax laga qaadiyaa la siin, kuwooda faqriga ah ba haddana la siinayaa. Bimacnaa xoolaha zakada meeshii laga qaaday fuqarada joogtaba hee baa la siinaya. Xadiidku waa saa. Xadiidku daliil wuxuu u yahay sharciga islaamka mashruuciyo dadka ducaadda waa la dirayaa. Matalama qofku markuu cilmiga barto oo la arkay inuu sheekh yahay oo dadka dacwada gaadhsiinayo, ama matalama jaamacadahoo kale, hadda ilan jaamacadaha laga soo baxaa soo maaha, kolkii la arkay inuu qofkani dadka si saxa wax u gaadhsiin karo oo mashruuc in la diro, la yidhahda meel hebla tag, gobol hebel tag, magaalo hebla tag, in la diro oo dowladdii waa dowladda islaamka wey wax dirahaya. Dadka islaamka hadday dhexdooda iyagu iska diraan siday sameeyaanba, sidoo kale iyadana waa bannaan tahay diinka Ilahay si ay u faafiyaan, dadkana ay sharciga islaamka iyo axkaamta diinka u baraan. Leanna nabigu sal ly slam Yaman buu wuxuu u diray maxay? Mucaad ibnu Jabal. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay qofka daaciga ah dacwada markuu ummadda ugu yeedhayo wuxuu ka bilaabayaa alahamu falaham, midiba midkuu ka muhiimsan yahay buu wax ka bilaabayaa. Kii muhiimkaa markii la qaato, ka ku xiga ba haddana kusii xujisiinaysaa, haddana ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga. Waa waxa loo yaqaano fiqhu lawlawiyaat. Waa waxa ugu fiican inuu qofka daacigihii garanayo. Kolkuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Bal u fiirso, waxaa ka mid a matalan ba xikmada inaad ka bilowdo meesha ugu muhiimsan. Mucaad kolkuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu u diray Yaman, muxuu yidhi rasuulku? U fiirso, shayga ugu horeeyaad ugu yeedhayso waa maxay? Tawxiidka, shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, lianna huwa afradu alfaraa'id baa loo yaqaanaa, waa waajibka wujuubiyado dhan ugu sarreeya. Shahaadadu waa asaaska diinka. Qof haddaad maanta intii laguu diro qof lagu yidhahdo dacwo gaadhsii, sadaqa keen miyaad ka bilaabaysaa? Warsaka lagaa rabaa, salaad kaali tuka miyaad odhanaysaa? Waxaa ka muhiimsan horta maxaad igu yeedhaysaa? Islaamnimada. Horta bal waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Cibaadadu dee maba asaxayso la'aanteed tawxiidka. Labo, wuxuu nabigu uhi waxaad haddana ood ugu yeedhaa ood u sheegtaa salaadaha shantaa inay tukanayaan habeenkii iyo maalintii, liannahu waxaa loo yaqaana iyadana awkadu alcibaadaati albadaniya, cibaadada badanka ku tacalluqda ee uu qofku xubnaha ka sameey waa ta ugu sarraysa, waa ta ugu adag. Saddex, haddana zakada ugu yeedh, liannaha maxaa yeelay awkadu alcibaadaati almaaliya baa loo yaqaanaa. Cibaadada maalka ee xoolaha ku tacalluqa waa midda ugu sarraysa, ugu sarraysa weeye. Dayib, saddexdaas ayaa xadiidka ku soo aroortay inta badan arkaanta islaamkii, laakiin waajibkee shanta maxaa laga tegey? Salaadii iyo soonkii iyo xajkii weli lama jidayninna waa la dhahaa waqtigaa isaga ah, waxba la sheegsheegaa, laakiin dee bimacnaa qasab maaha labadaas inaysan waqtigaa jidaysnayn, waxba lagama qaadan karo. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay zakada kolkii la qaado hal noocoo sideedda Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, hal noocoo ka mid a haddii la helo waa la siin karaa. U fiirsada, Ilahay wuxuu yihi inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum waalghaarimiina iyo wa fi riqaab iyo wabni sabiil. Sideedda qolo oo kale ah sadaqada waxaa la siiyaa fuqarada iyo masaakiinta, waa laba qoloo labadaba caydhi laakiin kala liita. Waalmu'alafati quluubuhum, dadka diinka lagu soo dhoweynayo. Wa fi riqaab, addoommada, dadka addoommada ah xorayntooda lagu xoraynhayo. Ibnu sabiil oo ninka safarka ah ee sahadu ay ka go'day ah safarka, iyo ninka daymaysan ee daynta lagu leeyahay.
Mujaahidka fii sabiili illaahi ah ee wax alla wuxuu haystaaba uusan jirin, zakada ka soo qaada. Haddii qolyahaas zakada matalan ba kolkii lasoo qaaday addoon lama helin, muxuu ahaa, masaakiin lama helin, qof faqiiraa la helay, keligii waa la siin karaa. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan buu Qur'aanka idlaaqay. Oo waa maxay? Ilahay wuxuu yihi: in tubduu sadaqaati fa nicimaahi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Ilahay aayaddaa kuma sheegin ilaa hal qolo mooye. Waa maxay? Waa fuqarada. Sadaqaduna haddii Qur'aanka ama sunnada nabiga lagu idlaaqo, waxa laga wada waa maxay? Waa tan waajibka ee zakada ah. Ilahay sidoo kale wuxuu leeyay: inama sadaqaatu lilfuqaraa, sadaqada waxaa iskale fuqarada. Haddaba waxaa jira qolyo iyagu khilaafsan arrinkaa oo leh waxaa qasaba zaka markii la bixinaya sideedtii qolaba inay meesha wada joogaan. Hadalkaa isaga ah waa laga xoog badan yahay, hal qoloo ka mid a haddii la helo waa la siinayaa. Waxaa kaloo xadiidkan ay daliisha waxaa daliishada qolyaha yidhaahda zakada magaalo kolkii zaka laga qaado magaalo kale in la geeyo waa xaaraan, laa yajuusu. Maxaa dhacay? Nabigu wuxu uri sal lla alay slam, kuwooda fuqaradaabaa laga qaadahayaa, waxaana loo celin kuwooda xoolahala laga qaadaya, kuwooda fuqarada ahayn waxba haysanin baana la siinayaa. Haddaba fuqaraau lmuslimiin oo dhan baa la siinhayaa. Qolyaha yidhahda wax daliilo iyagu ay leeyihiin ma jirto. Qowl labaad baa jiro ah zakada matalanba waa la qaadi karaa, meel kale waa la geyn karaa. Waa maxay? Waa maslaxa raajixa markii ay jirto. Talaba magaaladan zakada laga qaaday fuqaro badan male, laakiin dad kaloo uga baahan baa jiro aad iyo aad bastoodu ah, waa la geyn karaa. Abaar baa meel kale matalanba ay ka dhacday, waa la siin karaa markaasoo kale. Waana qowl jumhuur, sida adharka ana waa saa, lianna Ilahi wuxuu ley inama sadaqaatu lilfuqaraa. Fuqaradaasna waxay keenaysaa min kulli makaan oo dhan ayay keenaysaa. Waxaa kaleeto oo inoo imaan doona xadiidu Qabiisata ibn Lmukhaariq oo gadaal inooga imaan doono arrinkaa isagaa caddaynaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaana saa caddaystay in matalan ba la yidhahda zakada meel hebleyntii laga qaado meel heble lama geyn karo, wax daliiloo sharci ay leedahay saxa ma jiro uu Sheikhul Islam Ibnu Taymiya u yidhi. Macnaha Ibnu Taymiya wuxuu qabaa zakada intii meel laga qaado meel kale waa la geyn karaa, saasuu qabaa. Zakadii markiina waajibtaa waan soo baranay sooma? Geela zakadiisii iyo ariga zakadiisii baa halkan lagaga hadlahayaa. Ayib, can Anasi radia allaahu canhu ana Abaa Bakr Asidiiq radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray haadihi tani fariidatu sadaqati, sadaqada waajibkeedii weeye, allatii taasoo faradahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilahi uu farad yeelay, sala allahu calayhi wasalam, cala almuslimiina, muslimiinta uu ku farad yeelay, waalatii taasoo amara allahu ilaahay uu amray bihaa iyada rasuuluhu, rasuulkiisa inuu qaado. Oo waa maxay? Fi 24, 24-ka, min alibili geela ah iyo famaa duunaha waxa ka hooseeya, alghanamu adhi baa ahaaday. Geelaaga shan buu ka bilaabanayaa, laga bilaabo 5 ilaa 25 inta udhaxaysa maxaa lagaa qaadayaa? Adhi uun, wax geela lagaa qaadi maayo. Zakadu geelay ka waajibtay, laakiin neef geela la qaadi maayo, adhi baa lagaa qaadaya. Sidee layga qaadi marka? Fii kulli khamsin, shantii neefee geela ahaaba, shaatun neef adhi ah baa ahaaday. Fa idaa balaqad, haddaba ukaadi, ilaa 25, shan laga bilaabo 25 waa neef adhi la wuri soo maa? Shantu waa neef adhi ah, 10-kuna waa neef adhi ah, 20-kuna waa afar adhi ah, 25-kuna waa imisa? Waa shan neef oo adhi ah. Geelaagu ilaahu 25 ka gaadho waxaa laga qaadayaa un neef adhi ah, shantiiba waa neef adhi ah. Laakiin hadduu 25 madaxa la galo dhaafo, geel bay isu bedelaysaa. Fa idaa balaqad kolkay gaadho buuhi 25, 25 ilaa 35, 35, fa fiihaa bintu makhaadin, inahooye uurey baa ahaatay, untha oo dhadig. Geelaagu laga bilaabo 25 ilaa uu gaadho 35 waxaa lagaa qaadahayaa bintu makhaadin untha, nirig hal jirta hal sano, sanadkii labaadna gelaysa baa lagaa qaadahayaa. Waa nirig, intaan baa lagaa qaadahayaa. Ayib, fa idaa lam takun markaysan ahayn, fabnu labuun baa laga qaadahayaa, dakarun oo lab, ina hooye caanaley.
Qurbac laba jir ah baa laga qaadahayaa, qurbac laba jir laga qaadayaa. Warka waad ka mashquusheen baan umalaynayaa. Hal kelmad ah haddaad ka mashquusho waa ku dhamaatay. Xageen maraynay? Geelu laga bilaabo 5 ilaa 25, maxaa lagaa qaadayaa? Shantii neefba neef adhi ah ilaa uu ka gaadho, waa ilaa 24 buu ku istaagayaa. 25 geelaagu markuu gaadho ilaa 35, shanta marna ma tirinaysid, waa 34. Markaa maxaa lagaa qaadayaa markaana? Ilaa bintu makhaad, nirig hooyadeed riman tahay, hal sanana way dhammaysay, sanadkii dambena way gelaysaa. Waa nirig laba jira si Somalida u taqaano. Haddii nirig laba jira aadan haynin, ninkii sakada kaa qaaday baa ku yimid, waxaa lagaa reebay muxuu ahaa? Nirig laba jira. Maba haysid nirigtii laba jir tahay. Waxaa lagaa qaadayaa qurbac laba jir ah, 2 sano buu dhammaystay. Ma fahanteen warkaa? Ayib. Fa idaa balaqad geeshu markay gaadho 36, 36 laga bilaabo weeye, ilaa 45, 45, shanta mar walba xag kale raacaysa dhinaca dambe. Fa fiiha waxaa ahaatay bintu labuunin untha, ina hooye caanaley oo dhadig. Ina hooye caanaley waa maxay? Geelaagu laga bilaabo tiradii hore xaggay ku istaagtay? 35 soo ma ah? Laga bilaabo haddana 35 ilaa laga gaadho 45, waxaa lagaa qaadayaa nirig laba jir ah oo sanadkii saddexaadna gelaysa ba lagaa qaadayaa. Bintulabuun waa mid da'dii hore iyadu dhalatay, hooyadeed da'dii labaad bay dhashay, da'dii labaad bay marka hooyadeed irmaan tahay. Warkaa waad fahanteen sooma? Korga gudub marka haddana. Fa idaa balaqad markay gaadha geeshu 46, 46 ilaa 60, 60 inta laga gaadhayo, fa fiiha xiqatun, mid waxaa ahaatay xiqa, mid mudatay, awr mudatay, daruuqatu ljamali, ritigu uu aadi karo, ritigu uu aadi karo. Daruuqat ljamal af Soomaali allahu aclam aad garanaysaan, waxaa la yidhahdaa waa markay ritiga u baahan tahay ee inay rinto diyaar u tahay. Orgood baa marka la yidhahdaa dee xoolaha inaad taqaanin kale ma aqaano. Bimacnaa waxa weeye geelu wen yahay soo maaha? Markay yar tahay uma adkaysan karto inuu dusha ritiga weyn ee xooggela uu ka koro, laakiin markanay 4 sano gasho way xoogeysatay. Daruuqatuljamal baa markaa la way iska celin kartaa markaa ritiga. Waa qaangaadh waxay doonta u taqaanaa, waa markay qaangaadho, laxooluma qaangaadhaan. Fa idaa balaqad markay gaadha haddaba taasaa laga qaadayaa. Fa idaa balaqad markay gaadha 61, 61, tiradii way isbedeshay. Tiradii hore waxaan soconnay shan shan sooma ahayn? Tan waxay isu bedeshay hal. Fa idaa balaqad kolkay gaadho 61, 61, ilaa 75, 75 laga gaadho, fa fiiha jadacatun, mid ilka jabisay baa ahaatay. Waa neef yar oo hal ah, qaalin ah, ilkihii bay jebisay. Waa afar jir, afar jir weeye ama waa saddex jir. Ayib. Fa idaa balaqad kolkay gaadho 76, waa shantii baa haddana dib loogu noqday, 76, 76 ilaa 90, 90 laga gaadho, fa fiiha waxaa ahaaday bintaa labuunin, laba hooyo caanaley. Dee ibnu labuun hore soo marnay. Bintaa labuunin, laba qaalmood oo saddex jiro ah weeye ama laba jiro xoog la ah. Fa idaa balaqad kolkay gaadha 91, 95, haddana halkiiba dib loogu laabtay. 60 waa hal, 90-na waa hal, ilaa 120, 120 geel intaad ka yeelan, fa fiiha waxaa ahaaday xiqataani, laba afar jir, daruuqata aljamali, oo ritiga doonay, labaduba orgooday. Orgoodku waa banaa qaldanba, geela ma ahayn orgoodku, intaa xasuustay waa buuris. Orgoodku waa xoolaha kale nishkinka aan ahayn wey, geela ma aha, lama dhaho geela, lo-da iyo adhigiyaa la dhahaa. Buuris baa marka la yidhahdaa geela. Fa idaa zaadad kolkay ka korodho, waa laba afar jir weeye adugu. Fa idaa zaadad kolkay ka korodho calaa 120, 120, hadday dhib yar tahay. Geelaagu markuu gaadho 120, kolkuu gaadho.
Fa fii kulli 40 bintu labuun baa ahaaday. Geela waxaa loo qaybin 40 meela, 50 meela. Haddaba fa fii kulli 40 bintu labuunin, 40-kii neef waxaa laga rabaa bintu labuun, waa laba jir, saddex jir gelaysa. Wa fii kulli 50 waxaa laga rabaa xiqatun, afar jir. Geelaagu 120 ba hadduu gaadho, waxaa loo qaybin 40 iyo 50. Matalan ba 120 hadda imise afartanaad baa ku jira? 40 iyo 30 baa loo kala qaybin. 40 iyo 30 isku dar, waa imisa? Laba markaa lagaa qaaday, mid laba jira iyo mid afar jira. 30 kale haddana ku dar, waa imisa? 100, soo maa? Maxaa lagaa qaadayaa? Laba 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 jir iyo mid afar jir ah, saddex baa markaan lagaa qaaday. 40 kale ku dar, imisuu noqon? 140. 140 kun waxaa lagaa qaadayaa mid afar jir ah. Geelaagu markuu 144 baa lagaa qaadi, laba afar jir iyo laba laba jir baa lagaa qaadahaya, afartaasaa lagaa marhaya. Warka waan fahnay, soo maa? Waa haddaad heli karto. Haddaadan heli karin ka warran? Waman lam yakun, qofkuusan ahanin, macahu ilaa arbacun, afar mooye, oo min alibili geel ah, falaysa fiiha sadaqatun, ma ahanin, ilaa an yashaa rabbuhaa, inuu ninka iskala doono nin khayr badan yahay mooye, inuu sadaqada la baxo. Geela maxaynu nidhi? Shan buu zakadu kaga bilaabataa, soo maa? Afar neefoo geela qof kale oo wax alla wax kale uu leeyahay usan jirin, neef lagama qaadayo isaga, walaa ari lagama qaadayo, walaa geel lagama qaadayo. Hadduu isagu rabo, nin khayr badan yahay, kolkuu arko ninkii geela lahaa oo xoolihii sadkadii qofka ururinayay, hadduu yidhahdo hoo xogaagan shilimaadka ku dar masaakiinta, hoo ecc, isaga u taalla, laakiin qasabkuma ah. Geel intaasaan kaga baxnay. Maxaa ku hadhay? Adhiley. Wa fii sadaqati alghanami, adhiga sadaqadiisiina, fii saa'imatihaa, midda foofta, adhi carbeedka kuma jiro, midda foofta ee bannaanka xoolaha ka soo daaqda cawska. Idaa kaanat, kolkay tahay 40, 40, ilaa 20 laga gaadho 20 iyo wa miatin 100, wa miati shaatin, 100 adhi ah, shaatun, neef adhiga baa ahaaday. Adhigu waaba nicmo. Adhiga 40 inta ka hooseysa waxaa lagaama rabo. Laga bilaabo 40 ilaa 120 adhigaaguu ka gaadhana, hal neef oo adhi baa lagaa qaadahayaa. Waa meeshay Soomaalida u taqaano neefka roondila. Matalan ba 119 adhi a baad leedahay, imse lagaa qaadayaa? Waxar baa xalay kuu dhalatay, aroortiina ninkii sakada qaadaya baa yimid, imse lagaa qaadayaa? Ceesaa laba jir a lagaa qaadaya. Marka neefka roondila bay dhahen, taa xalay dhalatay baa ku galaafanoo waxay kaa qaadaysaa mid ka weyn. Fa idaa zaadad, kolka korodha, calaa 20 wa miatin, 120 ilaa miatayni, 200 laga gaadho, fa fiiha, dhexdeeda, shaataani, laba adhi ahaaday. 200 oo adhi ah haddaad leedahay, maxaa lagaa qaadayaa? Laba neef oo adhi ah. Laga bilaabo 120 ilaa 200 adhiguu ka gaadho, waxaa lagaa qaadayaa un laba neef oo adhi ah. Fa idaa zaadad calaa miatayni, kolkay gaadho 200 ka korodho, ilaa 300, 300, fa fiiha halaatu shiyaahin, saddex adhi ahaaday. 300 oo adhi ah baad leedahay, maxaa lagaa qaadayaa? Saddex neef oo adhi ah baa lagaa qaadaya. Fa idaa zaadad, kolka korodha, calaa 300, 300, fa fii kulli miatin shaatun, neef adhi ah baa ahaaday. 1000 neef oo adhi ah baad leedahay, imsaa lagaa qaadayaa? 10. 2000 baad leedahay, imsaa lagaa qaadaya? 20. Waaba isku dhamaatay. Boqolkiiba waxaa lagaa qaadi un neef adhi ah. Fa idaa kaanat, kolkay tahay, saa'imatu rajuli, adhiga ninka, adhiga foofa ninkan iska leh, naaqisatan, mid ka yar, min 40 shaatan, 40 adhi ah, shaatan waaxidatan, hal neef oo adhi ah. Matalan adhigaagu waa 39 neef, falaysa fiiha sadaqatun, waxba lagama rabo, ilaa an yashaa rabbuhaa, ninka iskale inuu doono mooye. Saa khiyaarka iskale qasab waxba lagama rabo. Wuu tirinu ninka zakada qaadaya. Waa mise adhigaagu? Waa 39, iska dhaqaaqaya. Hadduu isagu rabo, nin deeqsoo fiican, wuxuu odhanaya neef adhiga qaado. Intaasi ma dhammaatay. Halkanna waxaa lagu diidi siyaasadda. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna mutafariqin, laba kala geysan, walaa yufaraqu, lamana kulmiyo, bayna mujtamacin, laba isku jira, khashyata sadaqati, sadaqada ka baqideeda. Wamaa kaana waxa u kaadi. Halkan waxaa laga hadlayaa zakadu markii ay waktigeedii la gaadho, matalan ba dadka xooluhu aynay isugu jirin ee kala gaarka ay u yihiin, Iskuma darsanhayaan xoolaha iyagoo ka cararaya sadaqada. Xoolahana ma kala maran karaan labadii ay markii horeba isugu jireen iyagoo ka baqaya sadaqada. Marna dan baa ugu jirta in la isku daro, marna dani uguma jirto. Matalan, markay danta ugu jirta waa goorma? Adhiga zakadu intay ku go'day miseeda ugu yarayd 40, sooma? Adu waxaad leedahay 20 adhi ah, anna waxaan leeyahay 20 adhi ah. Labadeenna adhi way isugu keen jireen. Hadduu ninkii zakada qaadaya yimaado, muxuu qaadanayaa? Neef adhi ah. Adna 20 baad lahayd, adna 20. Maxaa sababay? De adhiga 40 may noqdeen. Marka inaan dhegaysano, nidhahno, ma ninkii baa soo socday zakada qaadaya, inoo kala madh, adna 20-kaaga la tag, adna 20-kayga, adna waxba lagaama rabo, adna waxba la igama rabo. Soo saas ma ahayn? Mar aday danta kugu jirtaa in la kala madha bay danta ugu jirtaa, marna in la isku dara bay danta ugu jirtaa. Oo waa maxay? 100 iyo 100 neefoo adhi ah baa inaga dhexeeya. Anigu 50 baan leehay, adiguna 50 baad leedahay. Way isugu keen jireen oo hal qof baa inoo raacayay oo waan wada baxsan jirnay lacagta. Ninkii sakada qaadayay baa la maqlay inuu soo socdo. U fiirso, isuguma keen jirin, ha kan kala saar, isuguma keen jirin. 50-kaaguna meel bay ku daaqayaan, anna 50-kaagu meel bay daaqahayaan. Hadduu adiga maanta ku yimaada ninkii sakada qaadayay, muxuu kaa qaadayaa? Neef adhi. Anna muxuu iga qaadayaa? Neef adhi ah, leanno 40 mid walba u dhaafay adhigiisu. Labadan haddii la isku daro 100 bay isla noqonayaan. 100-ka neef adhigana maxaa ka go'ayay? Hal xabo. Haddii la isku daro maxaa baaqan? Hal neef. Haddii la kala marhana maxaa dhiman? Laba neef. Bal u fiirso, marna zakada qofka qaadaya bay dani ugu jirtaa in la isku daro, waa matalan waa markay ka yar tahay nisaabka. Marna dadka xoolaha le bay dani ugu jirtaa, waa markay nisaabka ka badan tahay. Labadaa midna lama samayn karo, midna lama samayn karo isagoo laga baqaya maxay? Sadaqada. Hadday dan kale jirto, matalan ba intaas dagaashaan idinku, niyow waxba inagama dhaxayn kare, iga madha xoolahaaga, anna waan kaa maran, waa hawshu markaas waa xalaal. Laakiin waa goora markay xaaraanta tahay? Waa markii laga cararayo sadaqada. Ka war hadday xoolihii isugu keen jireen, see loo heshin sakadii? Waa ka wamaa kaana min khaliitayni labadii, wama ladii ka kaana ahaaday khaliitayni laba isku jira, min khaliitayn laba isku jira, fa inahumaa yataraajacaani, way isu celinayaan, baynahumaa dhexdooda, bisawiyati si siman. Walaa yukhraju u kaadi. Matalan xooluhu dadkan isugu jiraan marna way isula egyihiin, marna way u kala badan yihiin. Matalan 100 neef adhi naga dhexeeya, anna 20 baa dhici karta inaan leehay, adna inaad 80 leedahay baa dhici karta. Laba goraba neef adhi laynaga qaaday, soo maaha? Laakiin adigu waad iga xoolo badan tahay, hal neefna wuu baxay. Ma wiyaan kala qaybsanayna, adna haaf, adna haaf miyaa la odhanayaa? Maya, xooluhu say u kala badnaayeen baa neefkan loo kala qaybsanaya. Matalan ma neefka qiimihiisii 1000 buu ahaa ama 100 boonba matalan ma neefku ahaa. La odhan maayo war kan 20 kaleona 50 bixi, kanawna bixi, la odhan maayo. Maxay? 50-ka kale. Matalan ba kana 20 buu bixin, kana muxuu bixin? 80 boon buu bixinaya, leannahu way kala xoolo badan yihiin. Marba hadday isku leegyihiin way kala baran. Hadduu mid xoolaha badsan yahay, kaasaa badsanhaya. Waa cadaalad sharcigu. Walaa yukhraju lama bixiyo fi sadaqa, sadaqada dhexdeeda, harimatun mid gabowday. Haddana waxaa laga hadlayaa zakada neefka lagu bixinaya waa neef noocee ah. Neef duq ah oo gaboobay lama bixin karo, neef duq ah oo gaboobay lama bixin karo. Walaa daatu cawaarin, mid indhacadcadna lama bixin karo. Sekada markaad bixinayso lagaa qaadi maayo neef indhacadcad oo indhala lagaa qaadi maayo, ilaa an yashaaa almusadiqu, mutasadiqu wey, kan sadaqaysanhaya inuu isagu doono mooye. Hadalka khilaaf baa ku jira. Musadiqu ma ka qaadayaba mise waa ka laga qaadayo? Labada culimadu way yidhaahdeen. Wa fi riqati, lacagtiina rubucu lcushri, cushur rubcii baa ahaaday. Haddana maxaa laga hadlayaa? Intaa maxaa ku dhammaaday? Geelii, lo'dii iyo arig, geelii iyo arigii. Lo'dii mayna weli gaadhin. Lo'dii waxaan leenahay lacagtiina rubucu lcushri baa ahaaday. Hadduu waxaagu ganacsi iyo xoolo yahay, rubuculcushri baa lagaa qaadahaya xoolahaaga. 10 baa loo qaybin, 10-kaas baa afar loo kala jarayaa, afartaa hal meela baa lagaa qaadaya. Marka waa bishardi markay nisaabka gaadho xooluhu. Marka nisaabka lacagtu way isku khilaafaysaa, hadday dahab tahay, hadday fidlo tahay, way soo socotaa. Fain lam takun haddaysan ahayn ilaa 90 wa mi'atan, Boqol iyo ilaa 90 wa miati, 190 mooye, falaysa fiiha sadaqatun ma aha. Hadday xoolaha fidadii 200 baa la rabeeyey dinaar inay gaadhaan, 190 fidla haddaad haysato waxba lagaama rabo, ilaa an yashaa rabbuha, rabbigeedu inuu doono mooye. Waman balaqad, qofkay gaadho, cindahu agtiisa, min alibili, geela xaggiisi, sadaqatu ljadacati, geeli baa lagu noqday hashii ilka jebisay, walaysat cindahu jadacatun ayna ahaanin mid ilka jebisay aysan agtiisa ahayn usan haynin, wa cindahu xiqatun, laakiin mid awr mudatay oo hal sana ka yar ay tahay, fa inaha tuqbalu, waa laga aqbalaya, minhu xaggiisa alxiqa. Wayajcalu macaha, wuxuu yeelayaa, shaatan, laba neef oo adhi ah. Matalan hal shan jir ah baa ka go'day geelaaga, ma haysid hal shan jirkaada, hal afar jira baad haysaa, ta afar jirka ah lagaa qaadi, laakiin waxbaa dhiman soo maa, laba neefoo adhi ah baad ku daraysaa markaas hal iyo markaa maxaa lagaa qaadayaa? Qiimo intii kugu maqnayd ah oo laba neefoo adhi ah. Ayib, in istaysarataa, hadday u sahlanadaan weeye, lahu isaga, ow amase 20 dirhaman, labada neefe adhiga haddaad heli karto. Haddaad laakiin labadii neefe adhiga heli karin, 20 dirham baa lagaa qaadaya. Adhigu hadduu 20 dirham ka qaalisanaado, inta ay laba neef marayaan unbaa lagaa qaaday, bishardi ma aha labaatankaasi. Bal u fiirsado. Waman balaqad, qofkii gaadha, cinda agti sadaqatu lxiqati, midii awrmud xiqada ahayd, walaysat cindahu agtiisa aysanaan alxiqatu, wa cindahu aljadaca, midii ilka jabisay baa ahaatay, fa inaha tuqbalu minhu, waa laga qaadaya, aljadacatu, midan ilka jabisay. Wa yuctiihi lmusadiqu, kan laakiin xoolaha qaadanaya wuxuu bixin 20 dirhaman, 20 dirham oo shaatan, laba neef adhi waa isdabamar. Rawahu, waxaa wariya Albukhaari. Matalan hal afar jira baa lagu lahaa geelaagii, markii la fiiriya hal afar jira waa laga waayey, laakiin waxaad haysaa mid shan jir ah, taa shan jirka ah baa lagaa qaadi. Adaa hadda xoola kula soomaa, waxaa lagu siin intaad adu bixinaysa markii hore, ama laba neef oo adhi ah ama 20 dinaar baa lagu siin, ama laba neef oo adhi ah ama qiimihii laba neef oo adhi ah baa lagu celinhayaa. Ma fahanteen? Ayib, dib aan ugu noqono marka xadiidkan. Xadiidkani daliil marka wuxuu u yahay geela zakadu waa ku waajib. Hadda si fiican u dhegeysta, waa fasir, hal mar oo dambe ku laaban mayno. Geela zakadu waxay kaga waajibtaa shan neef. Shantaa neef ee geela ah, neef adhi aba laga qaadayaa. Matalanba 20 neef oo geela ah markaad leedahay, maxaa lagaa qaadayaa? 20 neef oo geela markaad leedahay, imsaa lagaa qaadaya adhi ah? Afar adhi ah lagaa qaadaya. Su-aal meesha ku jirta: geelu maadaama ay zakadii ku waajibtay, maxaa neef geela loo qaadi waayo? Bal sharciga islaamka fiiriya. Haddii shan neefoo geela ninku markuu geelisu gaadho neef la qaado, afar noqdo, ninkii horta isagoo caydh buu noqon lahaa oo geeliisii hal dhan baa lala kacay. Mar dambana khasaare kalena uu ka dhalan lahaayoo fuqaradiina mar dambe waxba ma siin karo, liannahu shardi waxaa geelu shan gaadho. Haddii neefkii shanaad la qaatay, geeliisii afar markaa noqon. Zake ma lagu leeyahay markaa? Maya. Masaakiintani dan uguma jirto. Isagana haddii neef geeloo dhan laga qaato dan uguma jirto, wuu caydhoobahaya. Saa darteed waxaa la yidhi maadaama geelu shan gaadhay, shanna wax badan ayna ahayn, neef adhi oo yar buu bixinayaa, neef adhi ah oo yar buu bixinayaa. Laakiin geelu markuu 25 gaadho, ninkaas geel fiican buu leeyahay, neef geel ah baa laga qaadahaya oo jinsigiisa ah, nin jinsigiisa ayaa laga qaadahaya. Haddaba geela ninku markuu gaadho 25 neef oo geel ah, tiradaa qorta, laga bilaabo 25 ilaa laga gaadhayo 35, maxaa laga qaadahayaa? Waxaa lagaa qaadayaa hal neef oo geel ah. Maxaa loo yaqaanaa zakada? Weligaa meel kasta ood maraysa xadiidkan unbaa un lagu qora xitaa kitaabada fiqiga ah, bintu labuunin, bintu makhaadin. Waxaa hadda lagaa qaadayaa bintu makhaada untha, waxa weeye waa nirig laba jir ah. Si fiican u fiirsada, bintu makhaad waa maxay? Ama ha dhadigaado ama ha labaado, waa neefka hal sano jira sanadkii labaadna galay. Soomaalidu laba jir bay kaa u taqaanaa bintu makhaad. Maxaa bintu makhaad loogu magacaabay? Bintu makhaadku waa kay hooyadii riman tahay.
Matalan ba neefka geela ah wuxuu ilmaha caloosha ku hayaa 12 bilood buu caloosha ku hayaa, maaha sida adhig oo kale. 12-kaa bilood markuu caloosha ku hayo wuu dhalayaa. Sanadkaas oo dhan waa la lisahayaa, ma rimayo, waa la lisahayaa. Sanadka labaad buu marka rimahayaa. Bal u fiirso, sanadkan oo dhan wuu rimayaa, waxa weeye wuu uureysanhayaa weeye. Mushkilad weeye wallahi. Xoolaha lama dhihi karo neefkan uur buu leeyahay, marka wuu riman yahay weeye. Ma fahanteen? Bimacnaa waa meeshaas buu iska shabahan xagga dadku inta badan sanadkan hore. Soo qofku markuu ilmaha dhaadhsiinayo inta badan waxba kuma dhaco, soo maa? Xooluhuna waa saas oo kaleeto, waa isku mid, ila waa dabiici waxani. Laakiin sanadka labaad waa qasab neefkii nirgaha sanadkii hor dhashay horta mid weyn buu noqon, isagaaba nacayaba xataa way haraatinaysaa, marka way diidaysaa xataa inay soo agmarto. Sanadka labaad bay marka rimaysaa. Nirigtii hore ee sanadkii hore dhalatay waa 2 jir bay geli rabtaa, hooyadeedna markaa way rimanta, waxay dhali doontaa sanadka soo socda. U fiirsa, haddaad ka fahanteen bintu labuun baad fahmi doontaan. Hadda waa bintu makhaad oo waa neefka hooyadii riman tahay. Bintu labuunna waa kay hooyadii dhashay, waa sanadkii saddexaad markaa noqonaya, ilan sanadkii labaad bay rintay. Markaa waad fahanteen, soo maa? Ayib, haddaba meesha ha ku qaldamina. Waxaa la yidhi waa midkay hooyadii riman tahay. Haddayba rimi weyda ka waran oo tebiso, ma shardi ba? May. Maxaa laga wadaa uun? Waa neef hal sano jira, sanadkii labaana galay, waa 2 jir wey. Soomaalidu waxay u taqaano waa neef 2 jir ah. Ayib, ka waran bintu labuun baa lagaa rabay, soo ma ahayn? Bintu labuun ayaa lagaa rabay, soo ma ahayn? Geeli haddaba hadduu gaadho geeliisii 36 ilaa 45, laga bilaabo 35 ilaa laga gaadho, waxaan leenahay 36 laga bilaabo ilaa laga gaadho 45, fa fiiha bintu labuunin untha, mirig 3 jira ba ahaatay. Geela saddex meelood baynu hadda maraynaa, u fiirsada. Next week kulli waan idin weydiinayaa. Geelu kow number one 25 buu ahaa, soo ma ahayn? Oo geel baa ku bilowday. Tirada labaadna 35 bay ahayd, oo maxaa laga qaadahayey? Bintu makhaad. Laga bilaabo haddana waa tiradii saddexaad, 36 laga bilaabo ilaa 45 bintu makhaada ayaa laga qaadayaa, untha oo dhadig. Oo waa maxay bintu makhaad? Waan idin soo sheegay, soo maaha? Bintu labun waan idin soo sheegay, bintu makhaad waan idin soo sheegay. Maxay ahayd? Daada labaad waa bintu makhaad. Waa maxay bintu makhaad? Anaa idin fasiraya. Kii hore bintu labuun buu ahaa, laakiin laga bilaabo 35, 36 ilaa 45 waa bintu makhaada. Bintu makhaada waa maxay? Waa midda 2 sano jirta, sanadkii saddexaadna gashay, waa 3 jir. Oo waa maxay? Maxaa loo yidhi bintu labuun? Waxaynu nidhi sanadkan way dhashay. Kaas waa bintu makhaad. Kan labaad waa bintu labuun, 36 ilaa 45 waa bintu labuun. Waxaana idin yidhi kaa hore bintu makhaad waxaa loo yidhi hooyadii baa rimanoo uur leh. Makhaadku waa uur, waa makhaad, waa uur. Suuratu Maryam tafsiirka sameedan arag. Kan waxaa bintu labuun loo yidhi 2 sano buu jiraa, sanadkii saddexaad buu galay. Hooyadiibaa waxay dhashay da'diisii labaad. Hooyadiibaa waxay irmaan tahay oo caanihii laga lisayaa da'dii isaga ka yarayd. Waa fahanteen, soo maa? Dayib, liannahu 25-ka wixii ka hooseeya adhi buu ahaa. Laga bilaabo 25-ka ilaa 35-na maxay ahayd? Bintu makhaad. Laga bilaabo 36 ilaa 45-na waa maxay? Waa bintu labuunin untha. Wararkaa fahanteen, soo maa? Qasab weeye, ma jiro wax qurbac la yidhaahdo, waa mid dhadig.
Fa idaa balaqad kolkay gaadha 46 ilaa 60, laga bilaabo geela ninku markuu gaadho 46 ilaa 60 laga gaadhahayo, fa fiihaa xiqa, mid awrmudatay baa ahaaday. Xiqa waa mid awrmudatay. Waa number 4 geelu meeshuu marahayo. Laga bilaabo 45 ilaa 60 inta udhaxaysa waa maxay? Waxaa laga qaadayaa neefka geela ee loo yaqaano xiqa. Xiqa waa maxay marka? 3 sannadood bay dhammaysatay, sanadkii afraadna way gashay. Waa qaalin afar jir a weeye, waa qaalin afar jir a weeye, waa khatar weeye markaa isagaa. Ayib, maxaa loo yidhi markaa xiqa? Xiqa waxaa loo yidhi haddaad rabta inaad rarato, Soomaalidu maba rarta geela dhidigi, waad raran kartaa, waa kow, way ku qaadi kartaa. Daruuqat aljamal ba xadiidka nabigu raaciyey, sooma ahayn? Wayna rimi kartaayo dee wixii afar jir ka yar waa ciyaal yar, ma rimi karto, laakiin tan way rimi kartaa, way rimi kartaa. Waxaan ka wadnaa dee waa Soomaaliya, waa kaad nagu khasabteen, way ureysan kartaa wey. Fa idaa balaqad kolkay gaadha 61 ilaa 75 fa fiiha jadaca. Laga bilaaba geelu neefka geela ninku laga bilaabo 61 ilaa 75, fa fiiha maxaa ahaaday? Jadaca, mid afar jir ah, shan jir ah, shan jir jadaca waa mid ilka jabisay. Waatee marka jadaca? Waa midda 4 sano dhammaystirtay, middii shanaadna way gashay. Isdaba socdaan saad ujeedaan, hal hal baa u dhexeeya, waa da'dii koowaad iyo da'dii labaad iyo da'dii saddexaad iyo da'dii afraad. Jadaca maxaa loo yidhi? Jadaca waxaa loo yidhi sida qaalibka ah foolashaa ka dhaca, mise dhoolasha, mise dhoolahay ahaayeen, foolasha ha ka dhaca, foolasha ha ka dhaca, weylka jabisaan weeyaan. Ayib, inta aan soo sheegno o dhan kulli waa dhadigood, wax lab ah kuma jiro. Sababtu waa maxay? Waxaa loo danaynhayaa fuqarada. Haddii hal afar jira lagu siiyo, zake lagu siiyo, way kuu rimaysaa, sanadka dambe ku dhalaysa, caaneed ka dhargeysaa. Haddii riti lagu siiyo afar jira, shan jira, wax alla wuxuu ku taraya ma jiro. Sanadka dambe soo socda wuu qooqahayaa, awrtiiyo dadku waa ka laynhaya, wax alla wax adiga ku taraya ma jiro. Faqiir waxba uma tarahayo. Lakiin hadda waa la gadanhaya, waa lacag. Asalba u fiirsada xoolaha. Sow ilmaha kolkuu dhalanhaya wiilasha lama jeclo. Sidan la socda, haddaad xoola leedahay waxaa la jecel yahay dhadigoodka. Matala hadduu geelinuu 50 halaad dhasho oy ugu yaraan 40 nirga noqon waayaan, oy matalanba waxaa idiin dhashay 30 qurbac baa dhashay, waxaa laleeyahay maanta wallahi reerkani waa inkaar ba ku dhacday reer hebel, maanta kulli reerkooda waa wada awr, wada awr bay leeyihin. Ayib, fa idaa balaqad imsu geelu hadda inoogu joogay 70 iyo maxaa laga qaaday? 75 geela jadaca, soo maha midilka jabisay. Fa idaa balaqat 76 ilaa 90, laga bilaabo 76 ilaa 90, fa fiihaa bintaa labuunin, laba hooye caanaley baa ahaaday. Fariid, geelu haddii uu gaadho 76 ilaa 90 inta udhaxaysa, laba nirgood oo bintaa labuun a laga qaaday. Waa mise jiro markaa? Horaa mise jiro? Saddex jirka gadhahaa, laba saddex jir wey, waa laba laba jirkii dhammaystay oo galay sanadkii saddexaad galay. Mar dib dambe waa intaan wax zikada la qaado soo jadaca maynaan gaadhin. Mar dambe geela wax kaloo la qaada ma jiro, intaan baa laguna noqonaya, intaan baa lagu celcelinaya. Ayib, fa idaa balaqad kolkay gaadho 91 ilaa 120 wa miatin, 91 laga bilaabo ilaa 120 geelu ka gaadho, fa fiihaa xiqataani, laba awrmudate ba ahaaday. Geelaagu laga bilaabo 91 ilaa uu ka gaadhayo 120, maxaa laga qaadayaa? Laba xiqo. Xiqa waa maxay marka? Waa laba imise jir? Laba afar jir baa laga qaadaya oo qaalmood. Fa idaa zaadad calaa 120 wa miatin, 100 iyo kolkuu geelu ka bato 20, istaqarat alfariida loo yaqaanaa. Waa meesha ugu fiican. Mar hadduu geelu 120 kor u dhaafo, waxaa loo kala dhigi un tirada. Waxaad fiirin imise afartanaad baa ku jirta, Imise soddonaad baa ku jirta? Ko ya 40, 40. Imise afartanaad baa ku jirta iyo imise kontonaad baa ku jirta baa loo kala jebinaya. Intaan baa loo jebinaya. 40-kii waxaa laga rabaa bintu labuun, waa imise jir? 50-kana waxaa laga rabaa, haye, 50-kiina waxaa laga rabaa xiqa, mid 4 jir ah, 3 jir iyo 4 jir. Soo xisaabta si fiican midan u baranin. 5000 geelu hadduu kuu gaadho, 5000, waxaad fiirinu 5000 imisa lambar oo afartana ku jirta. 40-kii kasta maxaa laga rabaa? 3 jir. Imise lambar oo 50 aba ku jirta? 50-kana maxaa laga rabaa? Xiqa, 4 jir. Waa dhib yar tahay, waa dhamaatayba sheekadu. Warkaa waad fahanteen sooma? Su-aal meesha ku jirta, inta tirada u dhaxaysa, matalanba geelu 120 wuxuu marayaa, matalanba 119. Labada tire ee mar walba la sheega inta u dhaxaysa waxba ma bedesho, wax alla waxay bedesho ma jirto. Waxay ka mid tahay samaaxada sharciga islaamka, waana fasiri doonaa. Waqsi baa loo yaqaanaa, waqsi ayaa loo yaqaanaa. Ayib, matalanba su-aal baa hadda idin weydiinaya, si fiican dhegeysta. Waxaana idhi geelu 120 hadduu kor u dhaafo, 40-kii waxaa laga rabaa 3 jir, 50-kana maxaa laga rabaa? 4 jir. Geelaagu waa 130, maxaa lagaa qaadayaa? Saddex neef baa lagaa qaadayaa. 20 maxaa 20 lagu xisaabayaa? 40 iyo waxaa loo kala xisaabayaa 50. Meesha waxaa ku jirta laba tiro oo 40 iyo hal tiro oo 50 ah. Marka waxaa lagaa qaadaya hal 4 jira iyo laba 3 jir baa lagaa qaadaya.
Koogi maxaa, laakiin waxaa samayn kartaa 40, 40, 40.
May, lama ogolo, lama ogolo abadan.
So tirada yaraa ka bilaaba miya?
Waka 40 ka bilaabanaysaa. Hadda matalanba 100 iyo ilaa inta u dhaxaysa 40, imse kontonaad baa ku jirta? Hal kontonaad. Laakiin imse afartanaad baa ku jirta? Laba ku jirta. Soma 130 marka geelu marayaa hadda waa hal 50 ah iyo labo bintu labuna loo kala qaadaya. Ka waran geelu hadduu 900 hadduu gaadho? Saan baad u wadaysaa weligaa, saan baad u wadaysaa. Haye, wakaasaa ilaah ka buuxinayo. Toban tobanba markii laisu cafaysaad hadda ujeedaan, toban tobankaa dhexda ku jira waxaa loo yaqaanaa waqsi, waa cafi sharciga islaamka. Wax alla wax lagaa rabaayi ma jirto. Halkaa waxaa kuugu hadhay zakadii geela wey. Intaas ma ku darna zakada ariga mise waynu maalin baan ka dhignaa isagana? Ayib, kaas waa zakadii geela. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay, zakada ariga in la qaada waa waajib bisharti, laakiin hal baa lagu xidhay zakada ariga. Arigu waa inuu yahay saa'ima. Saa'ima waa maxay? Waa ariga foofa. Halkaa waxaa ku baxay ari carbeedka. Saa'ima waxaa laga wadaa waa ariga banaanka soo daaqa. Ariga haddaba ka waran haddaad leedahay 300 oo ari ah, laakiin uu meel kugu xariisan yahay ood biyaha usoo gado ood cawska usoo gado, waxba lagama rabo. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Kharashkii aad zakada u bixin lahayd isagaad siisaa, cawski waad u gadaysaa, shaqaalihii waad u gadaysaa, biyihii waad u gadaysaa. Bal sharci islaamka fiiriya naxariistiisa, dhibyaridiisa. Adoo kolkii horeba kadeednaa, haddii lagu dhaho zakadan kusii dar, wariga gebigiisaba dhaafiyaad odhan lahayd. Laakiin maadaama arigaagu uu bannaan iska daaqo, matalan reer baadiyaha oo kale, roobku banaanku ka soo da'aa, bes dhirtaas ariga lagu foofinaya, laagahana uu ka soo cabaya, shilinka kama baxo. Waxaa keli aho ay wadaan rafaadkiisa, raacidiisa ama rafaadaba. Laakiin haddii la isugu kaa dara raacidiisii iyo inaad calaf u gado, waa mushkilo. Ayib, haddaba adhigu zakadu meesha waxaa ku jirta, u fiirsada, adhiga waxaynu ihi zakada laga qaadayo waa bisharti adhigaasi inuu banaanka daaqo, waa markuusan adhigu ganacsi ahayn, ganacsi. Laakiin hadduu adhigu ganacsiyood ka ganacsanayso oo matalan intaad matalan Baxmar Weyne tagta aad 100 neef adhi soo gadanayso, meeshan oo cawska u dhigayso, waa laga qaadaya kaa zakadiisa. Sababto waa maxay? Kaasi waa ganacsi, zakada adhiga markaa lagama qaadayo.
Lakiin maxaa laga qaadaya? Ganacsiga zakadiisa laga qaadaya, tijaaru isagoo gelaya, waa baab kale inoo soo socda. Lacagtu markaa isagoo kaasi gelahaya. Haddaba adhigu 40 kolkuu gaadho, laga bilaabo 40 ilaa uu 100 ka gaadhayo, hal neef oo adhiga unbaa laga rabaa. Adhigaagii markuu gaadho 120 ilaa 200 uu ka gaadhayana maxaa lagaa rabaa? Laba neef oo adhiga. 300 hadduu gaadho maxaa lagaa rabaa? 400 hadduu gaadho afar, 500 unbaa lagaa rabaa. Ayib, laakiin waxaynu soo marnay labada xoolaha u fiirsada, labadii xoole isku jirtayna sekada kacararkeeda looma kala mari karo, sekada kacararkeedana la isuguma dari karo. Waxaad ogaanaysaa asalkaba sharciga islaamka waxyaabaha xeesha ah oo dhan ee khayaanada waa mamnuuc, waa xaaraan. Waa yuhuud farsamadii lagu yaqiinay, waa yuhuud. Yuhuudda waxaa la yidhi xaydha xoolihiina xaaraan ba idinka tahay. Waxay idhahdeen okay, ma xaaraan ba? Haa. Waxaan samaynaynaa subagii xoolaha waynu ururinaynaa, waan shiilaynaa, waan gadanhaynaa, lacagtii bay cuneen. Markaa nabiga markaasuu lacana allahu alyahuud. Sabtida suuratulmaa-idaan ku gaari doonaa, waxaa la yidhi maalinta sabtida ma kalluumaysan kartaan. Allah itixaamayoo maalmaha kao dhan hal kalluuna baddu male, sabtidana wayba buuxdaa baddo dhani. Way fikireen, waxay dhaheen soo sabti lama odhan ha kalluumaysanin, ha godad aynu u qodno, intaynu shabaqi dhiganno aynu berrita cunno. Waxaa loo Ilahay u nasakhay daanyeer, kunuu qiradatan khaasi'iina buu Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waxaa kaloo xadiidku daliil uu yahay, waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay zakada fidada waa laga rabaa, waana riqa. Riqada waxa laga wado waa zakadii fidada. Waxaa weeye fidadaasi hadda waa qalinka, Soomaalida waxa u taqaano waa dahabka iyo qalinka. Maxaana iyada laga qaadayaa? Waa rubuc lcushri. Iyadu waxa weeye waa lacag, lacag ahaan wey iyada wax zakada looga qaadahayo waa lacag ahaan. Rubuculcushri baa laga qaadaya. Rubuculcushrigu boqolkiiba waa laba iyo badh, waa wax dhib yar weeye iyadu, waa boqol iyo badh weeyaan. Waana gaari doonaaye. Waxaa loo kala qaadaya un lacagta ma dahaba mise waa fida. Dahab hadduu yahay waa inuu gaadho 85 mithqaal, 21 mithqaal buu noqon doonaa. Adoo wax hadda loo yaqaano maxay garaamka, 85 garaam ama 86 garaam, 7 garaam adugu. Lacagtuna lacag hadday tahay fido ah 200 oo dirham waa inay gaadho. 200 ee dirham markay kuu gaadho lacagtaadu rubuculcushri baa lagaa qaadaya. Laakiin su-aal, xoolihii hore toban tobanka inta udhaxaysa waxba lagaama rabin, soo ma ahayn? Lacagtu way ka bedelan tahay. Shilin markuu kuu kordho zakadu kugu sii kordhaysaa. Mar hadduu gaadho zakadan mar walba intay xoolahaagu yihiin unbaa laga qaadaya. Markaas rubuculcushri, rubuculcushri baa mar walba la fiirinaya. Laakiin xoolaha inta udhaxaysa gaabka ku jira ee waqsiga, waqsigu macnihiisu waa gaab, intaa udhaxaysa waxba lagama rabo, waxba lagama rabo. Ayib, 5 wiqeedood waxa ka yar isaga wax alla wax laga rabaay ma uu jiro, wax ka yari ma uu jiro. Maa jaa fi zakaati lbaqari, xoolihii geli arigoon soo marnay sooma loo baa dhinayd wixii lo-da ku yimid. Can Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu nabi sal ly slam bacatha ila lyaman buu u diray, faamara wuxuu amray an yaakuda inuu ka qaado min kulli 30 baqaratan, 30kii neef ee lo-aba, tabiican dibi laba jir ah, aw amase tabiicatan weyl laba jir ah. Wa min kulli 40, 40kii kastabana musinatan mid la soo ilka baxday. Mid ilka jabisay ma aha, waa musina mid la soo ilka baxday. Jadaca waa ilka jabiska, musinana waa mid la soo ilka baxday. Wa min kulli xaalimin, lacag walbaba waxaa ahaaday, wa min kulli xaalimin waxaa ahaaday dinaaran baa ahaaday, ow ama cadlo waxuu dhigmo oo macaafira lacag ah laga qaadayo isla markiiba. Rawahu lkhamsatu, shantii baa werisay. Wallafdu liaxmed buu usugnaaday, xasanu Tirmidi, Tirmidi xadiidka Xasan ka dhigay. Wa ashaara wuxuuna ishaaray ilaa ikhtilaafin, ikhtilaafu fii waslihi ku jira xidhiidhintiisa. Wasaxa Ibn Xibaan wuxuu saxiixiyey, walxaakim xadiidkan kadeeta waa saxiixiyey. Xadiidkan inuu Xasan yahay iyo inuusan ahayn xoogaa waa la isku yar khilaafsan yahay. Mucaad kolkuu nabigu u diray sala allahu alay wasalam waa sanadkii 10aad. Mucaad bin Jabal markuu nabiga soo laabtay Madiina, kolkuu soo laabtay nabigu geeriyooday ba yimid, ma arag. Rasuulku sal lay slam markuu diray oo u diray isagoo mucallin oo qaadi a u diray, wuxuu soo laabtay uun khilaafadii Abubakar Sidiiq.
Waxaa ku jira marka lo'da zakadeeda 30kiiba waxaa laga qaadayaa tabiic ama tabiica. Tabiic waa mid raaca, tabiicatuna waa dibi, tabiicana waa maxay? Waa weyl. Waana maxay tabiicadu? Waa midka halka sano dhammaystay, sanadkii labaana galay. Wala fiirsada, geela maxaa la odhan jiray? Kan midka sanad dhammaystirtay, sanadkii labaadna galay, muxuu ahaa? Lo'dana maxaa la yidhaahdaa? Tabiic. Waxaa su-aashu waa ma af carabi tabiic waa midka wax raaca. Tabiicu waxa weeye lo'du inta badan iyo geelu isku nooc ma aha. Geelu waa yar doqon doqon oo kolkuu neefku saa usoo yar weynaado bannaan buu ka maraa, isma yaqaanaan. Laakiin lo'du ilaa ay ka dambe intay dhashay iyadu diido, xataa hooyadeed way garanaysa oo iska daba soconaysaa maanta o dhan, iyadoo laba jir ah bay iska daba soconaysaa. Kan waa khiyaar. Kii hore muxuu ahaa? Xoolaha geela la qaadayay dhadigood. Kana maxaa la qaadayaa? Laakiin waa isku mid, ama weysha qaado ama dibiga qaado. Sababtu waa maxay? Geela iyo adhiga dhadig labo labkoodu khayr ma leh. Orgigu waabaad aragteen qayladiisa. Orgi haddii hadda la qaado, orgi soo garan maysaan? Orgigu waa ka ninkii riyaha ah, 12-ka caawa dhah laysku qaban maayo qayladiisa iyo orodkiisa. Awrtuna ba kasii daran tahay, dadkayba laysaa iyo xoolahay laysaa. Laakiin lo'du dibigaa nafci badan. Lacag haddii la dhaho makhaayadaha qasho iyo meel kasta adduunka o dhan baaba cunaba lo'da. Lacag haddaad tidhaahdo waad ka dhargeysaa. Beertana isaga waa lagu qotaa, beertana waa lagu qotaa. Ayib, haddaba kolkay lo'diisuu qofka matalan ba ay kor u dhaafto 30 ilaa 40 gaadho iyo wixii ka sarraysa, waxaa laga qaadayaa musina. Waa maxay? Waa mid 2 sano dhammaystiratay, sanadkii saddexaadna gashay. Geela maxaa kan la odhan jiray midda labada jira sanadkii saddexaad gashay? Labuun. Waa midda hooyada caanaha lahayd. Lo'da fiiriya, yaa hor weynaada marka geela iyo lo'da? Yaa hor weynaada? Adhiga iyo lo'dana yaa hor weynaada? Adhigaa hor weynaada. Wanankan waa weyne duf kale hadda aad meeshan la qasho, imise jiraan baad umalaynaysaan? 5 bilood. Hadduu 5 bilood dhaafo lama cuni karo hilibkiisa 5 bilood. Carafa intaan qolyo u doonanay meelaha ku dhaqda ba mid weyna meel jooga, waxaa warka naga gad, waxay dhahdeen 6 bilood buu jiraa, lama cuni karo hilibkiisa, wuu duqoobayba. Inkastoo de iyagu wax siiyaan oo dee balaaye baas ay ka dhargiyaan. Ayib, wa min kulli xaalimin, xaalimku waa ismi faacilo, macnuhu waxa weeye kolkuu qofku gaadho baa qaangaadh la yidhahdaa. Xaalimku waa ixtalama oo kale, waa qaangaadh. Wa min kulli xaalimin waxaa laga wadaa lacagtu qofku markay gaadho, lacagtu markay gaadho qofka, lacagtu qofku markay gaadho matalan ba 200 markay gaadho, 4 garaam matalan ba kolkay lacagtiisii gaadho, 25%, boqolkiiba kolkay zakadu qofku markay ay gaadho, dahabkii fidada kolkii la gaadho baynu baan toosu faahfaahin doonaaye. Waxaa laga qaadahayaa uun rubuculcushri baa laga qaadahayaa bes. Waxaa laakiin loo kala qaadayaa, marna ganacsiga xoolaha la xisaabaya, marna lacagtu kaash inay tahay baa la xisaabahayaa, marna dahabkaa gaarkiisa loo xisaabaya, marna fidada gaarkeeda loo xisaabaya. Fidada hadday tahay waa 200 oo dirham, dahabka hadduu yahay waa 21 mithqaal. Xoolaha ganacsiga dukaamadii hadday tahay 10 baa loo kala dhigayaa, 10kaas baa hal la qaadayaa, halkaasaa afar loo qaybin, afartaa mid ka mid ah baa la qaadahaya. Talanba xoolahaagii kolkii la qaybiyey, lacagta lagu qiimeeyey waxay noqotay 10,000 bay noqotay. 10-kaa kun baa 1,000 la qaadayaa, halkaa kun baa afar loo kala qaadahayaa, afartaa hal meel abaa adiga lagaa qaadaya, wax nafla ma ah, intaasaa lagaa qaadaya. Allah subxaana wa tacaala aclam.